Haddii aad fursad ku hesho taleefanka lamaanahaaga, miyaad baadhi lahayd?
Aada weyn, weliba tana telefoonkeega ku xiriirsan lahaa saan u ogaado dhaqdhaqaaqeeda.
Kusoo dhawow barnaamijka Shaah iyo Shukaansi. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku ogaano dooqa dhallinyarada dhanka jacaylka iyo nolosha. Waxaa ka qayb qaadan doona dhalinyaro ka kooban lab iyo dhadig, kuwaas oo markoodii ugu horreysay ku kulmaya barnaamijkani. Su'aalaha barnaamijka waa 50 su'aalood. Kasoo qaybgalo walbaba waxa uu xaq u leeyahay inuu ka xusho 10 su'aalood, kuwaas uu ku qiimeynayo qofka uu la kulmayo. Gabagabada barnaamijka waxaan ku ogaan doonaa lamanaha markaa isdoortay iyo kuwa isdiiday. Kusoo dhawow barnaamijkeena Shaah iyo Shukaansi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, marka hore waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya channelkeena subscribe noo saartay, sidoo kale muuqaalkan waxaa gaarsiisaa 5000 oo like. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa Facebook pagekeena Riiraash Films isna inaad soo follow galisid. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiinba. Salaanka bacdi, magacaygu waa Xamse Gotaale. Waxaan ku noolay maamulka magaalada Jijiga. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego gabadha mustaqbalkayga aan la wadaagi doono dooqeedu suu yahay. Horta dadka badankooda waxay ku mashquulaan midab iyo waxyaala lamid ah, laakiin anigu muhiimadan ka hadlaya, gabadha waa inay hataa gabar qaraabadeeda si fiican u xiriirin taqaana. Sidoo kale waa in noqotaa gabar ballanta ku fiican. Intaa ka badan maba hayaba.
Magacayga waa Ayaan, waxaan ku noolahay maamulka magaalada Jijiga. Wiilkaan nolosha la qaybsanaya waxaan ku xulanayaa kow inuu diin leeyahay, dabeecaddana aada uga wanaagsan yahay. Maxaa la dhahay, tan kale waxaan ku xulanayaa ninkaas inuunan dee maalinku ani i guursada keliya ugu dambeynaysa naag dambe inuu ka soomaba. Waad ismaqlaysin hadda.
Soo dhowo.
Mandhowaay walaal.
Waa si wanaagsan. Magacaa walaal?
Ayaan baa laydhahaa.
Ayaan.
Adigana?
Anigana Xamse Gotaale la dhahaa.
Hey, barasho wanaagsan.
Wanaagsan. Wax ka hor haddaan koob shaah ku shubo.
Ma xuma.
Okay.
Mahadsanid.
You welcome. Okay, adma inoo bilaabay mise anaa bilaaba?
Mi, anigaa bilaabaa.
Okay, waad bilaabi kartaa.
Xiriirkaaga kugu dheeraa iyo xiriirkaaga kugu gaabnaa waqti intee leeg ayay qaateen?
Ma fahmin.
Xiriirkaaga kugu dheeraa iyo xiriirkaaga kugu fogaa midkayba waqti intee leeg buu qaatay?
Okay, si wanaagsan. Waxaan u fahmay micnaha xiriirkaaga kugu gaabnaa iyo kii kugu dheeraa muddaduu socday, soo ma? Runaantii ani xiriirkayga u dheeraa wuxuu socday sanad iyo bar. Kayga u gaabnaana kolley bilooyin camal meelaha.
Dee bil kusoo koob.
Adu 2 bilood.
Okay, mahadsanid.
Ma jira hal caado oo xunood leedahay aad jeclaan lahayd inaad iska dayso?
Haa, way jirtaa.
Maxaa waay? Nala wadaag.
Caadadaas waxay tahay wallaahi, horta mid waxaa jirta dad saaxiibo aad tihiin, asxaab aad tihiin oo kalaa jirta, sax? Dadkaas waxaa jirta marar badan oo iska wici karto, dee qofka caafimaadkiisa weydiin karto, xaaladiisa weydiin karto, sax? Taasaan isku karinba inaan dadka asxaabtaan nahay aan waco amaan xaaladooda weydiiyo ilaa xilliga isoo wacaan aan arka maahane. Taasna waa inaan iska dayn kari laaya, mi inaan iska daayan waan jeclaan lahaa.
Macnaha waxaad leedahay qaraabo xiriirinta aad baan u necbanahay.
Aada u weyn. May, waa necbanahay kuma dhihin, inaan iska daayo waan jeclahay, laakiin dabeecaddaas xun baan leeyahay.
Ah, good. Okay.
Haddii aad fursad ku hesho taleefanka lamaanahaaga, miyaad baadhi lahayd?
Aada weyn, weliba tana telefoonkeega ku xiriirsan lahaa saan u ogaado dhaqdhaqaaqeeda. Sababtoo ah qof aan jeclaa, soo ma? Ma rabo in lila wadaago. Ani khaasay tahay. Weligaa ciwaan kale ma samaysatay ama lambar kale ma ka shukaansatay qofka adigaa jeceshahay si aad u ogaato inuu ku khiyaamayo in kale?
May.
Sabab?
Sababtaa wallaahi qofkan xiriirka la leeyahay inaan keliya iskaga kalsoonaadaan jeclay, inaan dabagalgala ma jeclay.
Ma maseertid miyaa?
Kulley qofkaad jeceshahay waad u maseeraysaa mararka qaar aad wax ku aragto, laakiin ma xiiseeyo inaan qofka dabagalgalo.
Okay, ku soco.
Haddii aad isku dhacdan jacaylkaaga, ma ogolaan lahayd in qof kale idin dhexdhexaadiyo macnaha?
Maya, sababtoo ah markaan isbarin qof kale hadduu i baray waa okay, laakiin aniga keliya haddaa isbaranay xiriirkayga markii bilaamay labada keliya bilowna, soma? Waxa qurux badan marba haddaa sheekada anaga bilownay inaan soo afjarno, hore noo sii wada anaga naga dhexaysa taas.
Mahadsanid.
Muxuu ahaa wixii ugu xanuunka badnaa ee uu qofku dhaho, macnaha uu qofku dhaho? Okay, hadal waaye.
Weli qof hadal xunba kalamaan kulminba.
Qaybtee qaban lahayd howlaha guriga arooska kadib?
Horta taa waa la kala leeyahay, waayo wiilkii gabadhu internal, external ba kaliya, macnaha hawsha guriga iyadaas kale, wixii banaankana aniga.
Oo maxaa diiday hawsha guriga waad la caawin kartaa adigoo banaankaa kasoo shaqaynayso maaha?
Waa macquul, mararka qaar haddii xanuunsanta oo kale waan caawin karaya, laakiin mar haddii caafimaad qabto waxaa wanaagsan iyada hawleeda inay hore wadato, anigana kuweyga.
Gabdhaha qaar waxay jecel yihiin inay wiilasha guryaha kala shaqeeyaan waxyaaba qaar, iyagoo xataa caafimaad qaba ay u qabtaan. Haddii gabadha saasoo kale kusoo hagaagi lahayd?
Waqtiyada firaaqada haa.
Mahadsanid.
Waa maxay xasuustaada ugu qaalisan, yani xasuustaada ugu fiican ee noloshaada kusoo martay?
Xasuusta ugu fiican ee nolosheeda soo martay aan dibna u heli doono waxay tahay sawiraanta hooyadii macaan, Ilaahu naxariistee.
Okay. Hore u soco.
Waa maxay waxa ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo xiriirka?
Horta labada qof ee xiriir ka dhexeeya waxaa wanaagsan in marka hore kalsooni dhexdooda ka abuurmato, ma garata? Haddii dhexdooda kalsooni ku jirto, waxay la tahay xiriirkaas uu sii socon karaya, sababta xiriir wuxuu ku jiraa keliya hata waa is ixtiraam iyo in labadaa qof dee dhexdooda ay kalsooni taalo. Kali wax intaa dheer oo xiriir ku socon karaya ma garanayo. Ma kula tahay in lamaano ay qaybsan karaan kharashka, macnaha xagga guurka?
Haa, way qaybsan karaan.
Qaabkee, sidee?
Haddii ay gabadhu waxoogaa dhanka kharashka ay ku dhaanto wiilka ama se aabaha ay haysataba, way ku caawin kartaa, wax weyn maaha, waayo waxaan waa wax labadooda wadan waa sumaan.
Okay, ma haddii wiil gabadha guursanaya mise haddii ay isguursanayaan ayay kharash qaybsan karaan?
Kolley hadduu gabadha guursanayay, hadday isguursanayaan, isla meeshan bay imanaysaa.
Way farq weyn baa u dhexeeya.
Ma aaminsanaanin farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo ah waxaan aaminsanay keliya haddii ay gabadha kharash ay ku dhaanto wiilka ama se ay kharash ba haysato inay caawin karto keliya, laakiin guur guur baan u aqaanaanay. Qofka aad nolosha la wadaagayso maxaad ku xulan lahayd?
Aniga qofkaan mustaqbalka la wadaagayo haddaan ku dhammaanta kuu tilmaama, wax ka baqa inaad tiraahdo qofkaas ma jiro, macnaha waa samaysatay. Laakiin waxaa jirta laba shay oo muhiim ah. Qofkaas waa inuu diin lahaadaa, muddo kalena waa inay gabar ballanta sideeda uga soo baxaysay tahay, waayo ballan dar waa diin dar, ma garatay?
Sax.
Muhiim aha midabkeeda, kalarkeeda, xaggay kasoo jeedo, qofkay tahay. Muhiimadda waa inay tahay qof ballanta sideeda uga soo bixi karaysa. Waa maxay talada ugu xun ee uu qofku siiyey?
Wallaahi dad aan kala tashto khaash ma jirto, keliya nafteeda keliya iyo aba wax walba.
Sidee micnaha? Mararka qaar dhagsug, mararka qaar waxaa dhici karaysa talooyin aad u baahan tahay qof inuu ku siiyo, waayo Soomaali waxay tirahdaa waxaa adi kaa maqan walaalkaa ku jiraa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaad leedahay ma jiro qof aan wax talo ama tusaale aan ka qaato.
Qof aan talo iyo tusaale ka qaatay maanta ku dhihi kara qofkaasaan kasoo qaatay taladaas uu isiiyo oo igu xumaatay ma jirto.
Ma la dhihi karaa qof xun baa tahay?
Koley aniga iskuma aaminsan inaan qof xumahay adiga, laakiin ma sheegi karo.
Okay, ka soco.
Waa maxay sababta aad u rabtid inaad samayso xiriir cusub?
Sababta waxaa rabaa inaan mustaqbal samaysto. Mustaqbal inaan samaysan waxaa ka horeysa inaan gabadha marka hore xiriir wanaagsan aan la soo sameeyo.
Saxda.
Weligaa qof kale hortiisa ma ku iiday?
Maya, kuma hor ooyin.
Sabab maxaa dhacay? Hore laguma dilin miyaa?
Faamiligeyga maa ka hadlaysa?
Anigu qofkan baan ku dhahay.
Dee faamiligeyga way dhacdaa inaan marar badan ku hor ooyo, laakiin.
Marka maxaa may u tiri adigu inaad mar ooyday?
Koley dee ma garana. Ma aaminsan tahay jacaylka aragtida koobaada?
Haa, sababta jacaylku wuxuu ka bilaabay aragtida koobaad, wuxuuna ku dhammaadaa aragtida ugu dambeysa.
Laakiin sidoo kale yiri ku arkayo ku caashiqeedo meel laguma gaaro.
Horta bini'aadamku ma taqaannaa sayna faraheyna u sameyn ayna garashadeena u sameyn, macnaa aysan isku mid u ahayn. Aniga fikir ahaantayda markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay jacaylku inuu ka bilaabmo aragtida koobaad. Waayo horaa loo yiri waxaa isha deeqaa qalbigana doojin karaa.
Laakiin laga
Haddaan muuqaalkaaga hadduu okay noqdo, waxaan aaminsanahay xagga dambe inaad okay ka noqonayso.
Laakiin dad badan oo muuqaalkooda ku qancin laakiin dhaqankooda dabeecadooda ku qancinayn baa jira, soo maaha?
Dhima qof aada hal maalin ku baran sanadka kuma baran karaysid.
Ma aaminsana laakiin anu taas, waayo maanta adiga maanta isku keeno horeysa, sax, kuma jeclaan kara dee, sababtoo waxa kaa dambeeya maba ogi, somaa saan ku jeclaan karaya?
Muhiimaddu inay jeclaata maaha, waa inaad yeeshaa.
Waxaa isku laaqaysaa jacaylkaiyo ka helitaanka sameeya.
Koley farq weyn baa u dhexeeya, midna dareen baa ku lifaaqan, midna waa normal.
Marka adig taada waa tan normalka. Ha.
Saas baa u qaadaa.
Okay.
Gabar iyo wiil yaa mudan in mar walba lasoo waco?
Gabadha.
Gabadha. Sabab maxaa dhaca? Wiilku in lasoo waco ma rabo miya?
Kule haddana waxaa ku yar qurux badanaa gabadha mar walba lasoo wacasumaan.
Sidee ugu qurux badan tahay? Labadu waa bil aadan, iyaduna waa gabar, isaguna waa wiil.
Laakiin wiilku ka adkaysi badan yahay, soo moogta.
Yaa kugu dhahay?
Anaa kugu dhahay.
Maxaad ku cadaynaysaa taas?
Waxaan ku caddaynayaa gabadha waxaa laga yaabaa inay howlaha guriga badanaa ku mashquulsan tahay, sax?
Kaale, wiilku oo shaqooyin kale kuma mashquuli karo?
Laakiin shaqada dee waxaa la dhigi karaa shaqada wiilasha badanaa to ay ku mashquuli karaan maaha, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay kuleel ku jirto, jiko ku jirto, waxyaaba badan, ilmo hayso, marka jaansigeedu wuu iska yaraanayaa.
Okay, taas marka taa micneheedu waxay la tahay gabadha qofkii soo waca baa kolba leh. Ka waran lacala mar walba gabadha muhiim yahay inay wiilkaa kool ka sugto?
May, kuma dhihin anigu hadda wiilka keliya tii ha soo waco ee way isdhaafsanayaan, laakiin inta u badan wiilkaas soo xiriiriyo.
Anitaa ma aaminsan kale.
Kole wiilii gabadh baan nahay sumayn, adigna wiilasha difaacsa, aniguna gabdhaan difaacaya, kaba soo qasaas.
Saas ba? Okay, waaya, ka soco.
Xaaskaaga ma u ogolaan lahayd inay bannaan ka soo shaqayso?
Ah ah, ma dhacdo waay taas.
Maxaa sabab laakiin?
Anigaba noole muhiimadan soo guursada waxay tahay inaan u shaqeeyo, iyada inay shaqeysa ma aha.
Tii saas tahay, haddana laga yaabaaba inaad adigu shaqada guriga aadan ku fulinayso mayn, baahiyaha gurigana aadan dabooli karin.
Si walba ha noqoto. Ama baahida aan daboolo ama yaanan daboolin, muhiimadda waxay tahay maadaama aan rag ah in aniga dhididkayga cunto gabadhaas. Waayo waa gabar waay, hadday baxdo wax kastaa ku dhici karaya. Gabarna waa hilib bisil waaye, ma ogolaan in gurigeedana ka baxdo.
Laakiin mar waliba, laakiin waxaa dhacday inaadan adigu u caafimaad qabin somaan, u caafimaad qabaynin.
Mee, taas kama hadlayna hadda, intaan caafimaad qaba aniga badhacayso kaleeyahay.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, must miya inaa gabadha guriga lagu xirxiro, aynan guriga ka bixin? Waayo waxaa jirta gabdho aan hamiye leh, wax aan qorshayaal badan leh, oo laga yaabaa adi iyagoo hamiyadeeda rume isle inaad adigu guursatay, ay iyadana jeceshay inay hamiyadeeda fushato ama se ay ka rumayso.
Waxaan aaminsanahay 99%.
Markaad maxaa u diiday markaa inay gabadha
99% waxaan aaminsanahay gabadha hamigeeda inay tahay inay hooyo noqoto.
Tii saas tayba haddana hamiye kale ay ku hamidaay isleedahay banaanka
Iyadoo gurigeeda joogta aniga hamiyada u rumaynaya.
Laakiin gabar kastaba ogo waxa, laakiin gabar kasta waxaad ogaatay inayna nin uun ahayn muhiimadeedu ama nolosheeda ayna nin uun ahayn, iyadoo inay hooyo noqoto rabto iyo haddana rabtaa inay hamiye kale ka rumayso sameyn.
Anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha hamiga nolosha kale ha guursano ilaa inta hamigiina ka rumaynaysaan, waayo waxaan aaminsanahay mar hadday gabadha guursato hooyay noqonaysaa wax ka badan hawsha xaafadeeda iyo ciyaalkooda.
Tii saas tahay haddana meesha calaf baa jooga sumaan. Gabar kasta iyadoo islahayn isla ha guursan hamiyadaada ka rumay ayay haddana guursanaysaa, waayo calaf baa jira, waqtiga guursanaysana Ilaahay baa xukuma sumaan.
Koley aniga tayda dadka kale fikir kale aamini karaa, ma garatay?
Sax.
Way jiraan dad fara badan oo gabadha waxa u samayn karaa, laakiin aniga tayda wax walba hamigeeda anaa u rumaynaya. Marba haddaan aniga labadeeda midoonay, hamigeeda waa hamigeyga, keygana waa keeda.
Okay, hadda waxaad leedahay wax waliba nolosha Okay, hadda waxaad leedahay wax waliba nolosha uga baahata anigaa ka fogeyn.
Dhaqdhaqaaqa badan anigaa sameynaya. Aad u weyn. Aad u weyn. Qalbigaaga hore dhaawac muu soo gaaray? Macnaa mala soo xalxantay?
Ha.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaad iga sheekayso. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo fara badan ka faa'iido ama boogaha dhayaba.
Kulle waxyaabahaas private bay ii yihiin, mana diyaarna uma yihi inaan meelahan oo kale kusoo bandhigo maadaama public tahay.
Okay, waxoogaa noo tataabo, kor nooga tataabo.
May, hadda diyaar uma yihi, waad iga raali ahaan kartaa. Weligaa laba qof ama aan laba qof oo walaalo ah mayay saaxiiba ma wada shukaansatay?
Ha, laba qof oo walaala ah ayaa wada shukaansaday waqti, laakiin waqti hore ayaa ahayd.
Oo kaalay, ma adoo og baa shukaansatay mise adoonan aqoon u lahayn?
Haddaan ogaan lahaa ma shukaansadeen sama.
Laakiin sababta ku dhacday maxay tahay? Laba qof oo gurigooda jooga sababtada ogaan weyda maxay tahay?
Maame, isku guri may deganeen, laakiin magaalo wada deganaya.
Okay, waxaad iga sheekaysaa, waabad ogaatay, kaba soo qaad, dareen sidee dareentay markaad ogaatay? Waayo labada qof ta kale xaataa meesha waxaa jirta waxyaabo la dhaho khiyaano. Waad khiyaantay xaataa, midda kale tanna waa khiyaantay, tanna waa khiyaantay. Bal dareenkaa dareentay ii sheeg bal marka aad ogaatay inay walaalo yihiin.
Okay, horta mashigeeda khiyaano kama maqnay, ma garata? Waayo waxaan dee laba qof weligeed ba gabdho badan wada shukaansadaa. Ya. Aniga waqtigaan gabdhaha shukaansanayay Midna anigaa jeclaa, midna iyada ay jeclayd, laakiin nasiib xumo gabadhan jeclaa misha kuwa ay xaalad xaal.
Sorry.
Weligaa qof ma kaa ilmeysiiyey anaa dareen jacayl? Waaya, dhacdadii kaa ilmeysiisay waxoogaa nooga sheekee.
Wiilkaas wuxuu sameeyey, aniga iyo gabar aan saaxiibo nahay buu noqday shukaansaday.
Marka
Kadib markii aan ogaaday inay wiilka iyo gabarta aan saaxiibka nahay ay wada sheekaystaan, ay wada socdaan, saas darteed baan la ilmeeyey.
Okay, ilintaadu ilmeysa waxay ahayd jacayl qofka uu qabta iyo xumaanaad ka xumaatay gabadhu la sheekaysanaysa ma?
Aad.
Okay, marka adiga wiilkaa ma ka dhamaatay mise waa la sii socotay?
Waan ka dhammaaday haa, sababtaas meeshaas maba oolinba sababaan kula sii socda sameeyo. Weli xataa saaxiibadii oonan ogaanin baan ka dhammaaday ani wiilka. Lacala xaaskaaga iyo hooyada hadday isku dhacaan, seed u xalin lahayd?
Taas markeedu iska cad yahay, misha xal ma yaalaba. Marba hadday xaasteeda hooyadii la dagaalantay, kulli aniga iga fasaxan tahay.
Carabi ilko iskugu dhow way isdagaalaan sameyn, hooyadii gabadhana way wada joogaan mar waliba. Maxaa diidaya inay isku dhacaan?
Waxaaba qalad in hooyadii la dagaalanto, sabab waa hooyadeed, anigana waa hooyadeed. Marba hadday anay jeceshahay, jacaylka aniga qabta ku koweyn ina hooyadii u qabtaa, sababto ah iyada laanteeda aniga mayna heshin sama.
Tii saas tahay, gabadhana jacayl maad kusoo kaxaysatay, soo ma ogid? Ayada laftigeeda iyadoo nacays maad soo kaxaysa.
Okay, sheekada marba hadday jacayl taagan tahay, gabar waan heli karaa, laakiin hooyadii ma heli karaa, soo ma ogid?
Hadda waxaad leedahay gabadhan ka tanaasuli lahaa.
Aada weyn
Laga yaabaa awlaad baa idinka dhexaysa, maxaa xala?
Weligeed baa la kala tegi jiray.
Wax xala maad raadsan?
Kuley waqtil xaadirka hadda, kuley waqtigaa marka la gaaro ma sheegi doono wuxuu dhici doona, laakiin hadda sheekada hadday culus tahay waa soo gabagabin lahaa.
Koley ninka ragga waa ninka waxyaaba badan hubsada, ka fikira, aduu isagoo degdegaya badana aanan waxba samayn samayhin. Koley haddii aad xalkiin lahayd, waxaa laga yaabaa hooyada gabadhaas inaad heshiisin lahayd.
Maya, haddii xalku yahay in la heshiisiinayo ee heshiiskaas okay kusoo dhamaado, waa okay, laakiin heshiiskaas hadduu cirif uu noo noqdo, cirifna haa noqdo, ani kule waa lagu kala tegi lahaa.
Hadda koley iyada gabadha way ku jeceshahay, awlaad baa idinka dhexaysa, ma rabto inay gurigan ka tagto ama ay kaa tagto, laakiin isfahan waa baa dhacay soo maahan? Marka inaad xal manahin.
Laba mid. Laba mid: haddii xalkaa maamadeyda iyo xaasteyda isku dhacay oo arrinka xal micnaha dee intaa dhexdhexaadiyo xalkii dhexda imaan karayo, waa okay oo lasii wada soconayo ya. Laakiin haddii xaggeyda uu erar ka yimaado, ma garatay, laba gooraba aniga ay iga fasaxan tahay.
Okay, mahadsantahay.
Su-aasheeda waxay tahay, misaxaas ayaad ninkaaga u ogolaan lahayd inuu kula guursado?
Saxaas?
Ayaad u ogolaan lahayd ninkaaga inuu kula guursado kuley?
Xabad xataa uma ogoli.
Xabad xitaa adiga kuma jirtid?
Maya, aninta sawniga xaaskiisa aba maxaa kaa khaldan? Laakiin xabad kale uma ogoli ani aan ka yahay.
Laakiin adigu gabar muslimaa tahay, dhammaan faamiligiin wada muslimiin, faamili muslima kasoo jeedaan. Diinta islaamkuna ninka ragga waxa uu banaysay afar xaas inuu guursan karayo. Sababta ugu diidantaha maxay tahay marba haddii diinta islaamka ay u banaysay?
Maanta horta xaalado jira ama waxyaabo dee ku qasbaya haddii ay jiraan, waa sax, waan u ogolaanaya. Laakiin mar haddaan aniga caafimaad qabo oon xay ahay oon gabar yar ahay oo wuxuu rabo u sameynayo, ilmaha u dhalayo, sababta ugu baahanaya maxay tahay gabar kale?
Diinteenu maysan dhihin markii la ninka ragga afar xaasa loo baneeyo, gabadhaada haddii micnaha hadda ay wax ka dhiman yihiin to labaad guurso looma dhihin, okay?
Taas waan ogahay oo sababta loo soo saaray baaba ahba dee inay wiilka uu, maxaa la dhahaye, damac badan yahay. Yacni dee adigu wax jiro awgeed baa loo soo saaray, sax? Laakiin anaaba joogo oo afar uga badan. Muxuu ku falayaa naa kale? Nin hayga hinaasiin dee imkaas moodaya inaa xaaladda ku jiray.
Maya, maya, muhiimadda taa maaha. Horta aniga ragga afar xaas oo loo baneeyay waad loo gashay taa? Taa waad loo gashay?
Haa, waan kula ogolaa.
Te marba haddaad gashaa maxaa?
No, laakiin ma rabo hee.
su'aal kale Walaalkaa ka warsan inuu dumaasho la guursada ma jeclaan lahayd?
Maxaa dhacay?
Afar ilaa saddex.
Maxaa dhacay inuu qabiil dhan noo dhalaa baan doonayaa sumaan.
Dee adigoo raba inuu walaalkaa qabiil dhan uu galo uu dhalo, micnaha waay aa ugu diidan tahay xaajigaagu inuu ciyaal far badan isaguna u dhalo?
Inuu ninkayga xaas kale raadsado, anaa joogo afar uga badan, wuxuu rabo sameyn, muxuu ku falayaa? Dee iga daawanayo wallaahi saacadaas anigana madaxay soo xanuunayaba.
Muxuu madax ku xanuunaya?
Iga dhaafno, xaaladan aad ka sheekaysa inaan ku jiraan moodayaaye.
Adiga waxaad ku qurux badan tahay ninkaagu inuu isagoo soo saddex kula guursada.
Maya, wallaahi taasina inuu sheegaan ka doorbidi lahaa.
Okay, walaasha ayaan kulankaaga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa waqtigani waqti ka badan inaan wada qaadano. Waxaa kule soo dhawow.
Walaalkaadana sidoo kale soo
Wallaahi barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Waxaan jeclaan lahaa inay bulsho fara badan ama dhalinyar fara badan ay ka qayb qaadato. Run ahaantii gabar fiican bay hedayaan, wax xumaanan ka sheegay ma jirto, laakiin xaqiiqda waxay tahay ma ka helin dabeecadan anoo aan rabay. Horta marka ugu horeysa qaraabo xiriiristii aan raadinaya waa ka dhex waaya, sababta iyada afkeeda ka qiratay in aad ugu xun tahay. Midda kale, iyadoo og in ninka ragga afar xaas loo baneeyey ayaa haddana liid ku ahayd, walaalkeedna waa la jecleed. Horta kulankaygu kulan aad u qurux badan buu ahaa, laakiin aniga xaggii uu ka guul daraystay.
Barnaamijka horta wallaahi aada u qurux badan buu ahaa. Xamse horta calaamadaha wiilka mustaqbalka ii noqonaya kamaana arkin, sababtoo ah waxyaabo badan oo asagu, maxaa la dhahay, dee uu ku qanacsanyay ayaan hadaladiisa ka dhex arkayay oonan anu ku qanacsanin. Laba qofan isku qanacsanin, ama ay dhaqmada ha noqoto ama ay hadalada ha noqoto, isku khilaafsanba dee maba yeelan karaanba mustaqbal soomaa.
Marka kulankii maxaa dhahaynaa, uu guuldareystay mise uu guuleystay?
May, u guuldaraysta walaal macaan.